بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda nambarkeedu yahay 97 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsato ay qabato almalaa'ikatu malaa'igtu ruuxdooda qabato ama qabanayso, daalimii anfusihim xaale ay yihiin kuwa naftooda dulmiyey, qaaluu waxay ku odhanaysa hayaan malaa'igtii: fiima fii ayi shayin, war maxay baad ku fiima kuntum, maxaad ku dhex jirteen oo kolkii aad cibaadaadkii iyo wixii laydin amray maxaad ka hayseen, maxaa sabab idinku noqday waxaanaad ku jirtaan? Qaaluu waxay yidhaheen: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina kuwa la gumaysto, fil ardi dhulka lagu gumaysto oo la daciifsado. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaheen: alam takun ardullah, miyaysan ahayn ardada Ilaahay, dhulka Ilaahay miyuusan ahayn waasicatan mid waasica oo fatuhaajiruu aada ku hijrootaan fiihaa gudaheeda, oo meeshii aad dhibaatadan mustadcaafku idinku yimid meelaan ahayn maxaad u tegi weydeen? Fa ulaa'ika kuwa ma'waahum meeshay u hoyanayaanu hoygoodu jahannamu waa naarta jahannamaad, wasaa'at waxaana xumaan leh masiiran aytin ahaan bay u xun tahay naaru. Saa'at naar baa xumaan leh, masiiran aytin ahaan meel loo aayo iyadaa u xun naarta jahannamaad. Rabbi wuxuu leeyahay kuwa ay malaa'igtu oofsato iyagoo naftooda dulmiyey, waxay ku odhanayaan malaa'igtu kolkaa ay oofsanayaan: maxaad ku dhex jirteen? Waxay odhan doonaan: waxaanu ahayn kuwa lagu gumaysta dhulka dhexdiisa. Malaa'igtu baa su-aal kala weydiinoo kolkii laydin gumaysanaye soo ardada Ilaahay waasac ma aha, maxaad meel kale ugu hijroon weydeen? Jawaab markaa ma ay heli doonaan. Aytinkoodu waa sidan marka, kuwa noocaasa naar baa u ah hoy, meeshay ku hoyan doonaan waa naar, naar baana xumaan leh kolka loo fiiriyo aytiin meel loo aayo. Qofka naar u aayay oo aytiinkiisa noqtay iyo masiirkiisa yaa xumaan u aayay oo macnaha mustaqbalkiisii ku dhammaaday. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa dad baa jiray markii Maka uu nabigu ka hijrooday oo Madiine u hijrooday, waa kii muslimiinta la yidhi qof kastoo muslim ah oo duruufi aynu ku kalifin waa inuu Madiine yimaado oo diinkiisa la soo cararo oo saldhiggaa iyo magaaladaas islaamtay ee Ilaahay islaamka u furay in qof waliba wixii uu hayay ee adduunyaha intuu ka soo cararo diinkiisa la soo cararo oo uu diinkiisa ugu nabadgalo, qofkii ay u suura geliba weyda mooye. Oo aayadda dambe ila almustadcafiin inoo sheegi doonta. Qolyahan marka waxay ahayn qolyo Maka joogay oo cudurdaar la-aan hadhay. Ciddii cudurdaar la-aan ku hadhay baa laga hadlaya. Ciddii cudurdaar lahayd Ilaahay waa ogyahay, mana ay kuma ay eedeysno oo aayadda ma inoo sheegayso. Kuwii cudurdaar la-aanta ku hadhay siiba waxay sameeyeen, islaamkana way ku hadleen oo afka way islaam bay ka sheegeen, camaliyana gaaladii bay la joogeen. Isla markaana waxaa la sheegay iyaga oo dadkooda ku raaligeliya isleh dagaalkii Beder inay soo raaceen gaalada oo ay yidhaheen kama hadhi karna, haddaan ka hadhna dee dhib ayna soo gaadhayay aan wejiga tusno. Laakiin sidaas dee islaam laguma noqdo nifaaqa noocaas. Maalintii Beder meeshaa lagu laayay marka, oo ay iyagoo gaaladii ku dhex jira afkiina islaam ka sheegtay in lagu laayay. Ayadu marka waxuu Rabbi inoo sheegayaa kuwa noocaasa kolkay ruuxda ka qabanaysay malaa'igtu inay hadalladan ruuxdoodii lala yeeshay, ama goorta hadalladan lala hadlaya ay tahay goortay naarta galeen ee zabaaniyadii naarta joogtay way la hadashaayoo alam takun alam yaatikum rusulun minkum, marka qur-aanka meel kale ku arkayso, war miyaysan idiin imanin rusul idiin digta?
Yundiruunakum liqaa'a yowmikum, maalintan inaad la kulmaysaan wax idinka diga miyaydaan soo helin, maxaa meeshan idin keenay bay weydiiyaan. Marka meeshan ay interview laga qaadaya kolkii ruuxda laga qabanayaba inay tahay iyo markii naarta la geynayo inay tahay, labadaa midkoodba waa suuragal. Laakiin malaa'igtii baa su-aalahan weydiisay. Su-aashii koowaad waxay noqotay, war maxaa fiima kuntum, maxaad ku dhex jirteen oo camal ahaa oo waxaan idinku sabab noqday? Waxay yidhaheen waxaanu ahayn dad la gumaysto. Dad la gumaysto yaan ahayn, lagama aqbalin. Dhulka Ilaahay soo waasac maaha meesha. Marka qof walba waxaa waajib ku ah, waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah, waxaa waajib ku ah fardu cayn khaas oo ah dadka kale aanusan la wadaagin. Haddii diinkaaga wax ka mid ah aada gudan weydo oo kuu suurageli waayo, meel kale oo kaaga suuragelayo diinkaagaasna aada awood u leedahay inaad aado, waa xaraam inaad meeshaa deganaatood Ilaahay ku caasido adigoo ku marmarsanaya meeshii aan joogay baa yaa iiga suurageli weyda cibaadada. Qolyahan waxaa la yidhi, war dhulka Ilaahay soo waasax maaha, meel kasta oo ay kaaga suuragelaysa inaad Ilaahay cibaadaadkiisa ku gudato maad aadid, maxaad u dhex joogaysaa meel cibaadadii Alle lagugu diidayo, tawxiidkii lagugu diidayo, cibaadaadkiiyo salaadii iyo soomkii sakadii kugu suuragalayn? Lama ogolo. Haddii qofku laakiin uusan awood u lahayn, ayadda soo socota ay noo keenaysa. Hijrada markaa waxaa laba qaybood bay ahayd waqtigaa nabiga, saan aayadaha hore soo qaadanay. Hijro guud oo muslimiinta oo dhan waajib ku ah jirtay oo la yidhi Madiinaha la isugu tago. Markii Madiine wixii ka dambeeyeyna waxaa nabigu wuxuu laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun waniya buu yidhi, oo hijro wadan ahaan loo hijroodo oo siyaasi ah ma jirtee, laakiin tii cibaadada, almuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu. Waxaa muhaajirka waxaa la qofkii ka hijrooda wixii Ilaahay uu ka reebay oo xumaantaha. Marka cibaadadaada xaaladaadu hadday soo gasho oo cibaadadaadii meel dhulka kamid ay kugu suurageli weydo, meel kalena ay kugu suuragelayso, aayadana kugu taalla, alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Wal ardada Ilahay soo waasic maaha ood ku hijrootaan? Haddii ay meel kugu suurageli weydo, meel kale ay kaa suuragelayso, meeshiina aad aadi karto oo tegi karto, waajib bay kugu tahay inaad u hijrooto oo aad tagto meesha ay cibaadadii diinku kugu suuragelayo, oo xoolahaagii iyo dadkaadii iyo ehelkaagii iyo meeshay joogeen iyo dhulkaagii hadday Ilaahay cibaadadiis kugu suurogeli weydo, Ilaahay dartii baad uga tagaysaa. Ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanaysa almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim xaale ay yihiin kuwa naftooda dulmiyey. Dulmu nafsigaas waxaa laga wadaa macsiyo, laakiin waa noocee? Ma joogitaankii ay Maka joogeenba iyaga oo muslimiin sheeganaya, ma raacitaankii ay gaalada soo raaceenba iyagoo muslimiin sheeganaya? Laba jeeraba dulmigaa ay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cadhaysiiyeen oo ay hijroon waayeen, ama islaamkiiba intay mar sheegeen ay ka noqdeen oo shirki uu yahay dulmu nafsigaasi, yacni dembi ay sameeyeen iyaga oo ku dhex jira kuwa malaa'igtu oofsanayso. Qaaluu waxay malaa'igtu odhanayaan, fiima kuntum. Su-aashan waxaa la yidhahaa su-aalu tawbiikh wataqriic. Fiima kuntum, fii ayi shayin kuntum, war maxaad ku dhex sugnaydeen? Maxaa yani arrintan dembiga ohoo Ilaahay idinku cadhooday oo maxay tahay sidan la idinku ciqaabay oo Ilahay subxana wa taala waa maxay arrinkan, maxaad ku jirteen? Qaaluu waxay odhanayaan dadkii su-aasha loo soo jeediyey, kunnaa waxaan ahayn mustadcafiin, kuwa la gumaysto la daciifsado oo fil ardi dhulka dhexdiisa, oo aan yani maanaan xor ahayn inaan cibaadaysano, waana loo diidi jiray. Qaaluu waxay yidhaheen malaa'igtii, alam takun miyaysan ahayn ardullaahi ilaah ardadiisu dhulkiisu waasicatan mid waasacoho ballaadhan oo fatuhaajiruu fiiha aada ku hijrootaan umaad Madiine aadaan, meesha kale oo ka suuragalaysa maad aadaan, maxaa idin dhigay meel ilaah cibaadadiisa lagugu diiday? Waa lagu beeniyey marka hadalkooda, kuna mustadcafiin ma aan laga qaadanin cudurdaarta. Fa ulaa'ika kuwa sidaasi tilmaamahooda ay tahay, ma'waahum hoygoodu mansilkoodu meesha ay u hoyan doonaan jahannamo weeye. Wasaa'at bi'sa, waxaana baas iyo xumaan leh jahannamu masiiran min jihati masiir, aayitiin ahaan Bay baas u leedahay. Meel loo aayo oo loo noqdo oo lagu hoydo oo laga dhigta aayatiin jahannamaa u xun. Ilah baan ka magan gallay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.